Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey markabkii lagu afduubtay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland oo war-saxaafadeed culus ka soo saartay markabkan, iyadoona sidoo kale sheegtay in deegaanadeeda uu geliyey hub sharci darro ah. Xeer ilaalinta gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntlandna waxay shaaciyeen in la biliqaystay hubkii saarnaa markabkii ka yimid waddanka Turkiga, iyo dowladda Turkiga oo laga cabsi qabo inay qaado tallaabo militari oo culus. Haddaba maxay tahay qorshaha ay qaadayso dowladda Turkiga? Wafdi sare oo loo dirayo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidamo la filayo inay halkaasi ay ka degaan. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda markabkan oo cuslaatay, iyadoona sidoo kale weli uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Haddii aynu ku bilowno, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay qabashada markabkii hubka u siday dowladda Soomaaliya ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, iyadoona inta badan hubkii fududaa ay la degeen dadka shacabka ah oo weeraray, sidoo kalena markaasi hubkani qaatay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo xeer ilaaliyaha gobolka ayaana amar degdeg ah waxa uu ku bixiyey in la soo celiyo hubkii fududaa ee markaasi lagala degay markabka Sea World, kaasoo markaasi lagu qabtay aagga degmada Bareede ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaana si gaar ah waxa uu taliska qeybta booliiska gobolka Raas Caseer ugu amray inuu markaasi faahfaahin rasmi ah ay kasoo gudbiyaan cidda markaasi fuushay markabka, soona caddeeyo qaabka uu markaasi shacabka ugu gacan galay hubkii ilaa iyo haatan markaasi ku maqan gacantooda. Waxaa la filayaa in taliyaha qeybta booliiska gobolka Raas Caseer in markaasi aagga xafiiska markaasi ay la wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo sidoo kale hubka gacanta shacabka u galay iyo cidda mas'uulka ka ayaana sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Raas Caseer. Sida markaasi ay baahiyeen warbaahinta, hubka markaasi fudud ayaana markabka lagala degay, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in tallaabo degdeg ah ay qaado maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in arrintani ay markaasi ku lug leeyihiin mas'uuliyiin deegaanka, kuwaasi oo wax kala degay hubka fudud ee gacanta u galay shacabka. Markabkan oo sida hub culus iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ayaana ugu dambeyntii waxa uu ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siday markaasi ay muujiyeen sawirro la helay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Saraakiisha amniga maamul goboleedka Puntland ayaana xaqiijiyey qabashada markabkan, iyagoona xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda ee Puntland. Isla markabkan ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa baaritaano rasmi ah. Hubkan oo dhan ayaana waxa uu xambaarsan yahay calaamado Turkish, ayuuna yiri sargaal ka tirsan Puntland oo sheegay warbaahinta deegaanka, mana uusan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca iyo sidoo kale tirada hubka. Dhacdadan ayaana si degdeg ah u noqotay qodob kale oo markaasi sii hurin kara xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa iyo haatan aanan ka hadlin arrintani. Labada dhinac ayaana xiriirkoodu ahaa mid cakiran oo inta badan ay colaado ay hareeyeen muddo dheer. Si kastaba haatee, milkiyadda markabkan oo la sheegay in Turkiga markaasi ay leedahay iyo halka uu ka socday magaalada Muqdisho ayaana dhalisay su'aalo culus, gaar ahaan marka loo eego iskaashiga xooggan ee dhinaca difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo horraantii 2010-kii, Turkiga waxay door muuqda ay ka ciyaareen dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, taasoo horey markaasi loo sheegay in Turkiga markaasi lagu taageeray. Sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu ciidamo fara badan uu ka dejiyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona mas'uuliyiin kala duwan ay markaasi la socdaan. Waxaa la qorsheynayaa in wadahadallo markaasi uu Turkigu la furo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii wadahadaladani ay guuldareystaan ayaana waxaa dhici karto in tallaabo militari uu qaado Turkiga, taasoo markaasi uu kaga jawaabayo afduubka markaasi loo geystay markabkan Sea World, kaasoo markaasi ka yimid waddanka Turkiga. Markabkan ayaana waxa uu sida hub fara badan, iyadoona sidoo kale Puntland ay xilligan markaasi culays xooggan ay kala kulmayso tallaabadan iyo haddii markaasi Turkiga uu qaado tallaabo militari. Dhinaca kalena, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland waxay si rasmi ah u caddeyneysaa in xogta markaasi dhaca ah ee la helay.
Ay muujinayso in markabkani lagu magacaabo Sea World oo muddo 2 maalmood ah si sharci darra uga sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isagoo aanan wax dalab caawinaad ah oo khatar iyo sidoo kale cillad ahna soo gaarsiinin dowladda Puntland. Sida waafaqsan heshiiska caalamiga ah ee xuduudaha badda, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee lagu magacaabo UNCLOS ee 1982-dii la ansixiyey, markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerarka markaasi caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah uu ku geli karin biyaha xuduud badeed dowladda kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo markaasi laga yaabo in uu halis amni u abuuro, isagoona sidoo kale ku xadgudbay qodobka 19aad faqradiisa ba iyo sidoo kale ga. Waxaana xusid mudan in uu markaasi uu ka sugnaa meel ka mid ah sooniga dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah, taasoo khatar dheeraad ah gelinayso xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Heshiisyada caalamiga ah iyo sidoo kale hanaanka diblomaasiyadeed waxay si cad markaasi u dhigayaan in wixii markab ah ee si toos ah markaasi soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan markuu yahay mid leh markaasi khatar ciidan amaba sharci darro ah, markaasi looga baahan yahay in si rasmi ah markaasi loo wargeliyo dowladdaasi. Balse markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerkaasi isagoo aanan markaasi wax sharaxaad ah bixinin. Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo sidoo kale hubinta tallaabo ka qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda, sida markaasi ay qabaan qodobka 25aad iyo sidoo kale qodobka 27aad ee xeerka badda ee UNCLOS. Waxaanay sidoo kale dowladda Puntland haatan ay ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeedada dhabta ah ee markabkan, cidda iskale iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaasi ka horna Puntland waxay markaasi si cad ay u xusaysaa in markabkani uu jebiyey xeerarka caalamiga iyo sidoo kale nidaamka badda ee qeybta ay ka tahay markaasi Puntland. Wasaaradda Warfaafinta dowladda Puntland, iyadoo markaasi ka dhowr sugaysa baaritaanada socda, waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhaca markaasi ula socodsiinaysaa in markabkani uu halis weyn uu ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isagoona muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeebaha ku beegan aagga bilihii u dambeeyey dowladda Puntland markaasi kala dagaalamaysay argagixisada caalamiga ee Daacish. Waxaanay sidoo kale dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa marka ay markaasi soo dhammaato baaritaanka, si kastoo ay markaasi ku caddaato iyo cid kastoo markaasi mas'uuliyadda ay ka tahay xadgudubka. Puntland waxaa ka go'an difaaca baddeeda, ammaankeeda iyo ilaalinta xuduudaheeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeed gabagabadii ay soo saartay maamul goboleedka Puntland, taasoo kaga hadlaysa xaaladda dhabta ah.